Salaan qiimo badan kadib, waxaa runtii munaasabaddan iska leh oo aynu ku soo dhowaynaynaa dhammaanteen, oo annaguna aanu idinla soo dhowaynaynaa oo aan idinka ajiibnay, madaxweyneheenna hore, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan soo gaadhay. Anigana sharaf iyo qiimo ii tahay bulshada reer Somaliland ee London oo soo dhoweynaysa inay halkan igu sharafto oo aan kala qayb galo, sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaa maamusteen. Waxaanay astaan u tahay runtii bulshada reer Somaliland sida ay mar walba u sharfaan madaxdooda, u qiimeeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib, waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo, anigoo sheegay in munaasabadda madaxweynuhu leeyahay oo uu soo xidhi doono. Haddana mar haddaan joogo dalkii ka soo maqanahay, halkan inta joogta wax la qabo, wixii halkan yaalla iyo wixii dalkii aanu arkaba inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo kooban, haddii Allah wadala oggolaado. Ugu horrayn, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka oo maanta ansixiyey xeerarkii doorashooyinka oo si miisaan leh runtii u ansixiyey, iyo guddigii soo jeedisay ee dhexdhexaadka ahayd ee arrintaa soo jeedisay. Labadaba aad baan u hambalyeynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan rajaynayaa in khilaafkii halkaa ku soo idlaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo midnimadaa ay soo jeediyeen madax dhaqameedka iyo guddigii dhexda ahayd ee ay reer Somalilandna la qaateen. Sidoo kale golihii ay maanta ansixiyeen. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa qubuulkaa ay maanta golihii aqbaleen ee waxweeye aqlabiyadda ballaadhan ku soo dhoweeyeen, iyo markii hore bulshadu ay qubuul weyn ku qaabishay dibadiyo gudaba, carabkaa wanaagsan Ilaahay inoo qaado oo ay halkaa ku dhammaado khilaafkii. Wax la tabayey iyo wax la tabanayay lama waayo, noloshoo dhan baa leh. Wixii intaa dhaafsiisan aynu hoos isula nimaadno, ku dhammayno. In la isdafirana maaha, in la isdiidana maaha, in la isdhegaysan waayana maaha. Mar walbana bini aadankay caadadiisa tahay oo wuxuu tabayo iyo wuxuu tabanayaa way oolayaan, mana dhammaanayaan. Laakiinse waxaa muhiima in la maareeyo oo marba madaxda ay hor taallaa ay maarayso. Taa hambalyadaa markan ka imaado, waxaan runtii qurba jooga oo halkana laga dhawaajiyey leeyahay kelmadda ah: qurba joogow, iyadoo aanan dafirayn inaa wax badan ka qayb qaadateen dhismaha dalka, haddana laba halba waa runtii tebaynaayo. Midhkaa laga dhawaajiyey, Jaamac uu ka dhawaajiyey xildhibaanku, raggii horena uu ka dhawaajiyey, ee dhibta joogta iyo aan gaas lagu sii shubin, ee had iyo jeeraale dalka sida aad dhismihiisa uga qayb qaadanayseen, dejintiisa iyo midnimadiisa iyo nabadgelyadiisa ka qayb qaatay. Waxaanan runtii leedahay, marar horena hadal u eg aan idhi, haddii ay ninka London jooga ee wax bartay ee fursadda helay iyo ninka jooga tuulaha miyiga hadday isku si u fekeraan ama marmarka qaarkood uu uga dabacsanaado dalkii iyo qarannimadii ninkaa aan waxba ku qabin, ninkaa aan waxba baran, ninkaa geedka hoostiisa jooga, dee runtii wixii aa halka u timaadeen ee dunida ilbaxa u timaadeen Ee aa wax u barateen ee intaa kumanaanka mayl u soo socoteen, dee waxay noqonaysaa barkumataa. Waxaa labeeya, waxaan is leeyahay qurbajooggu way jiraan in badan oo ka qayb qaadatay siyaasadda, oo sidan dee xildhibaan Jaamacba waabay fadhiyaanoo waa xaadir oo boosaskii kala duwanaa qabtay, heer walba ka qayb qaatay, way jiraan. Laakiinse waxaan tebayaa runtii oo aan leeyahay, war dhulkan aad joogtaan ee dunida maanta ilbaxnimadii lagu hoggaaminayo, ee aqoontii dunida lagu hoggaaminayo, wixii aad ka soo qaadeen waa laydinka fadhiyaa. Haddii ka noo yimaadaan aanu waxba kale nagu soo kordhinin, muranka iyagii uun uu nala xoojiyo, halkaa wixii aanu ku haynay wax dhaama aad keeni weydaan, yacnii sida loo sugayo dhaqaalaha laydinka sugayo ayaa ilbaxnimada iyo aqoonta taalla halkan laydinka sugaya. Bal u fiirso kelmadda ilbax marka la leeyahay. Qofka waxaa leeyahay ishii baa u baxday, ishaa u baxday, yacni wuxuu arkay wax ka duwan wixii uu arkayay. Taasaa keenaysa inuu qofkii uu noqdo qof aragti dhaafsiisan intii gudaha lagu hayay. Kii aan waxba arag, kii aan waxba baran, wax dheer inuu keeno. Marka waxaan leenahay runtii aqoon iyo ilbaxnimo halka aa u joogtaan iyo meelaha la midka ah waxaa laydinka sugayaa runtii inaa keentaan, ee in laydinka warwaro weliba oo warwarka laga muujinayo qurbo joogga oo aa contribute garaysaan ama aa kaalmaysaan dhinaca xun. Waxaan leeyahay qurba joogow, arrintaasu sax maaha. Meeluu joogaba waxaanu leenahay idinkaa laydinka filayay, intaa in ka badan baa rajo laydinka qabaa, rajo aad u weyn baa laydinka qabaa. Waxaanan leeyahay hadda lafteeda waxaynu tebaynaa oo qurba joogga ka tebaynaa, haddaad London joogtaan, maalintii horena xafladdii laygu soo dhoweynaya waan ka idhi, ninka haysta London waa nin Hindiya oo idinkoo kale ah oo ku yimi halkan isagoo ima garanay, isagoo qurba jooga buu halkan yimi. Kii ka horreeyey ra'iisul wasaaraha la mid buu ahaa, mid kaasuna Turki buu ahaa. Mayor of London waa nin meesha la yidhahdo Bakistan ka yimi. Weydinkii ogaa meesha la yidhaahdo wasiirkii koowaad ee meesha la yidhaahdo, yacni qoladan kale Glasgow maxay ahayd?
Ireland. Ireland.
Ireland, Ireland, Scotland baan ku jira, Scotland First Ministerkii. Waxaasoo dhammi waxay signal muujinayaan inay dadkii idinkoo kale ahaa heer walba ka gaadheen. War haddii halkana aa wax ka qaban weydaan, annana wax nala qaban weydaan oo weliba warwar nagu soo kordhisaan, qurba joogo wixii laydinka filayeyna. Hadda maanaan dafirin in wax badanaa contribute garayseen, ee waxaad tihiin intii aanu iidda u haysanay islahayn intaa in ka badan bay idinku soo kordhinaya. Qurba joogga ereygaasaan kaga tegaya. Waxaana leeyahay maanta ka shaqeeya midnimadii dalka iyo isku duubnidiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa runtii xisbiyada mucaaradka ee aan ka midka ahay, gaar ahaan xisbigayga taageerayaasha waxaa halka kuwa joogo in badani ka muuqdaan iyo inta saxaafadda kala socotaba aan leeyahay, haddaynu doorasho sugaynay, dalku wuxuu jahaystay doorasho. Aan iska dayno hadal tirada, aanu diyaargarowna doorasho, aan dalka midnimadiisa ka shaqayno, aynu u jahaysanno. Qof kastoo wax doonayo meel nabada baynu wax ka helayna oo ku tartamayna, dadkiina dooran lahaa oo midaysan oo meel u wada jeeda baynu wax ku noqon karayna.
Leeyahay marka dhammaan u diyaargarooba inaynu ka shaqayno oo ka sheekayno wixii doorasho iyo nabadgelyo iyo deganaansho iyo midnimo iyo dalnimadeenna wax ka taraya, oo aan isku dhigno xisbigii badiilka ahaa, insha Allahu tacaala. Somaliland waxaan u rajaynaya, insha Allahu tacaala, in isbeddel, insha Allahu tacaala, waxa weeye khayr qabaa inuu ka hirgala baan u rajaynaya. Waxaan aaminsanahay inay u dan tahay Somaliland. Inta kale ee reer Somaliland ee muxaafidka ah ee ama Kulmiya ah ama ku qanacsan systemka, waxaan leeyahay wax col ma nihine, tartamunbaa inaga dhexeeya. Doqontu marka la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaa. Col ma nihin. Waxaa malaa nagu yaro dheeraaday sanduuqii dhulka la dhigi waayey baanu isniri dhulka ka dhigo, taasaa malaa qaarkayo la dheeraatay. Waxaanu leenahay haddii dhawaqayagu dhaadheeraa ama aa naga aragteen dareenka kan, waanu isyara olownee, raalli ahaada. Waxaynu ku tartamaynaa un saaxada, idinkuna dhulka dhigoo isdejiya. Waynu tartamaynaa, xoog xoog maaha, waa lucba siyaasiya. Lucbadaasaynu cayaaraynaa, si xaragale aan u cayaaro.